Gabadhan oo 8 sano jir ahayd ayaa qoyskeedu waxay khasab ugu guuriyeen nin 40 sano jir ah. Habeenkii arooskeeda ayay dhiigbax u geeriyootay, saygeeda ayaana lagu eedeeyey xadgudub ka dhan ah xeerka guurka. Saboolnimo iyo caadooyin dhaqameed ayaa qoysaska Yemen ku khasbay inay gabdhahooda aan qaangaarka ahayn ku daraan ragga hodanka ah. Guurka khasabka ah ee gabdhaha yaryar, dagaalada aan dhammaadka lahayn, dowladda taagta daran ee Yemen, macaluusha baahday iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee Yemen ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Falowdhe bogga Maxamed Muuse Tarsan. Haddii aad nala socotay, like saar muuqaalkan oo sii faafi. Mahadsanid. Dagaalka, saboolnimada iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira dalka Yemen ayaa loo arkaa inay saameyn weyn ku yeesheen qoysaska danyarta ah oo door bidaya in gabdhaha laga guursado iyagoon qaangaarin. Kadib kacdoonkii Carabta ee xukunka looga wareejiyey Cali Cabdalla Saalax sanadkii 2011-kii, waxa uu dalkani ka digi waayey Shiicada tirada yar ee Xuutiyiinta oo gacanta ku dhigay caasimadda Sanca. Xukuumadda Cabdurab Mansuur Haadi iyo xulafada Sacuudiga ayaa ku guuldaraystay inay ka awood roonaadaan Xuutiyiinta, taasoo keentay dhibaatadii bini'aadanimo ee ugu xumay dunida muddooyinkii u dambeeyey oo ku habsatay malaayiin qof oo Yemeniyiin ah. Gabarh 8 jir ah oo u dhalatay dalka Yemen ayaa u dhimatay dhiigbax gudaha ah habeenkii arooskeeda kadib markii uu guursaday nin shan jeer ka weyn. Rawaan Cabdalla oo dhiganaysay fasalka labaad ee dugsiga hoose ayaa waalidkeed waxay ku dareen nin 40 sano jir ah. Arwa Cusmaan oo madax ka ah aqalka hiddaha iyo dhaqanka Yemen ayaa sheegtay in gabadha magaceeda lagu sheegay Rawaan ay guursatay nin 40 jir ah dabayaaqadii toddobaadkii hore magaalada Meedi ee gobolka Haajah ee waqooyi galbeed dalka Yemen. Habeenkii arooska iyo galmada kadib waxay la ildarnayd dhiigbax iyo dilaac xagga makaanka ah oo sababay geerideeda, ayuu Arwa Cusmaan u sheegay wakaaladda wararka adduunka ee Reuters. Waxay geeyeen goob caafimaad, laakiin dhakhaatiirtu ma aysan badbaadin karin nolosheeda. Arwa Cusmaan waxa uu sheegay inaan mas-uuliyiintu wax tallaabo ah ka qaadin qoyska gabadha ama xataa ninka. Carruurta oo la guursado iyaga oo aan gaarin wakhtiga qaangaarka waxay gabdhaha ka qaadaysaa xuquuqda asaasiga ah sida waxbarashada, horumarka iyo xataa carruurnimada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda Save the Children. Laba ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxayna sheegeen in ugaasyada maxalliga ee deegaanku ay isku dayeen inay qariyaan dhacdadan markii warku horay u baxay, iyagoo uga digay wariye maxalli ah inuu soo tabiyo sheekadan. Ma jiro qof ka hadlaya sheekadan, maxaa yeelay waa ceebtiisa, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka. Laakiin tani waa waxa saboolnimadu ay dadka ku samayn karto. Sheekadan ayaa ciwaanada warbaahinta caalamka qabsatay bishii Maarso ee sanadkii 2013-kii, waxaase dib loo soo xasuustay bilowgii toddobaadkan markii dhacdo taasi la mid ah laga diiwaan geliyey magaalada Sinjibar ee gobolka Abyan ee dalka Yemen. Gabar magaceeda lagu soo koobay Isra oo 11 sano jir ahayd ayaa geeriyootay markii uu la aqalgalay nin 43 sano jir ahaa, walow aan macluumaadkeeda si faahfaahsan loo helin. Saboolnimo iyo caadooyin dhaqameed ayaa horseeday guurka noocan ah, kaasoo ay sida caadigaa qabanqaabiyaan xubnaha qoyska, balse cawaaqibka jirka iyo shucuurtu waxay noqon kartaa mid nolosha burburisa ama xataa dhimasho keenta. Dalka Yemen waa mid ka mid a wadamada qoysaska lagu khasbo inay gabdhahooda ka iibiyaan rag ka waaweyn oo hodan ah. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa shaaca looga qaaday heerka saboolnimada ee dalka, iyada oo sheegtay in 10.5 milyan oo ka mid a 24 milyan oo qof oo reer Yemen ah aysan haysan sahay cunto oo ku filan, halka 13 milyan oo kalena aysan haysan biyo nadiif ah iyo fayadhowr asaasi ah. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch oo soo xiganaysa xogta Qaramada Midoobay iyo dowladda Yemen ayaa sheegtay in ku dhowaad 14% gabdhaha Yemen la guursaday ka hor intaysan gaarin de'da 15-ka sano, halka 52% gabdhaha Yemen la guursado ka hor intaysan gaarin da'da 18-ka sano.